Waxaa la saadaalinayaa Soomaaliya oo laga yaabo mar kale inay dhexda ka istaagto khilaaf caalami ah ama sidoo kale dowlado ishaya ama quwado dowladood oo ishaya, waa haddii aan siyaasiyiinta Soomaaliyeed isfahmin sidoo kalena isu tanaasulin. Waxaa wararku tabinayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Somaliland oo Cire inay u midoobeen nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii meesha looga saari lahaa, inay isbahaysi halkaa ku samaysteen. Sidoo kale mucaaradka oo iyaguna isbahaysi samaystay shir uga socday muddo 4 maalin ah magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo ay ku jireen erayo aad iyo aad u kulul. Shirka mucaaradka iyo warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa ay uga jawaabtay laba tallaabo. Tan koobaad oo ah sawirkan idin muuqda iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale warmurtiyeed ay Villa Soomaaliya saacada ka hor soo saartay kaasoo sheegayay in Villa Soomaaliya ay ku baaqday gogol cusub oo wada tashi ah. Warmurtiyeedka mucaaradka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo badan. Qodob ka mid ah wuxuu aad u weerarayay heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga, kaasoo lagu kala saxiixday heshiisyo amni iyo sidoo kale kuwo khayraad soo saaridda khayraadka Soomaaliya ee dabiiciga ah. Aad ayay ugu weerareen, taasoo kuu muujinaysa in shirkan ay lug ku leedahay dowlad shisheeye, dowladdaas oo kasoo horjeeda saameynta dowladda Turkiga ay ku yeelan karto geeska Afrika ama Soomaaliya siyaasadeeda. Taasaa ku cadaynaysa, waxa ay cadaynaysaa sawirkan wuxuu caddaynayaa in dowladda federaalka laftigeedu ay fahantay qorshahaas, sidoo kalena uga jawaabtay qaab diblomaasiyadeed. Waxaad dareemi kartaa wadahadalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga inaan mucaaradka looga jawaabin, laakiin loogu jawaabayo dowlad shisheeye. Qodobka afaraad ee warmuteedka mucaaradka ayaa waxa uu qornaa sida tan: madashu waxa ay si adag u cambaaraynaysaa heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan khayraadka dabiiciga ah, batroolka, macdanta iyo kalluunka, kaasoo lala galay dowlad shisheeye. Marka qodobka waxaa dareemaysaa in lagu weerarayo heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Markaad eegto madaxweyne Saciid iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo khilaafkii doorashadii hore ka dhashay ee lagu soo xaliyay Dubai, heshiisna halka ay kusoo gaareen iyo isbahaysi, sidoo kalena Kenya ay yimaadeen, sidoo kalena isbahaysi ay rabaan inay la samaystaan sida xoguhu sheegayaan Somaliland xubno ka socda iyo madaxweyne Cire, sidaas iyagoo doonaya halka in lagu wajaho Villa Soomaaliya isbahaysiga isaga ah. Markaad eegto isbahaysigaasoo weliba sida la sheegayo ay maalgelinayso dowlad kale. Markaad eegto mucaaradkiiyo Muqdisho 4 maalmood ku shirsanaa kana soo saaray qodobo culculus, isbahaysigii samaystay isbahaysi lamid ah qaabkii uu u dhistay madaxweyne Xasan Sheekh oo leh hogaamiye iyo guddoomiye isku hal ah, madaxweynahana ka agdhow, sidoo kalena ay samaysteen ku-xigeenno intii oo kale ah iyo xogayayaal iyo sidoo kale afhayeenno ay samaysteen qaab madala u dhisteen. Markaad eegto shirkaasoo sida la sheegay iyagana in dowlado kale ay maalgelinayaan, walow aysan xubnahaas mucaaradka ku midoobin hal xisbi, haddana waxa ay dhisteen qaab haykal u eg mid looga jawaabayo dhismihii xisbigii cadaaladda iyo wadajirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan dhistay, in looga jawaabayo qaab u eg ayay dhisteen. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin inaysan hal xisbi ku midaysnayn ama aysan ku midaysnayn hal musharax ee dhammaan ay yihiin xildoonayaan ama musharaxiin xil wada doonaya ay yihiin. Sidoo kale warqad dhowaan soo baxday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray iyadana waxa ay u jawaabaysaa mucaaradka, halka wadahadalkii Erdogan looga jawaabayay dowlad Carbeed. Marka wadahadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Erdogan waxay ahayd jawaab looga jawaabayo dowlad Carbeed loogu jawaabayo. Sidoo kale gogashan warmuutiyad dhowaan uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol wada tashi uu ku fidiyey, iyadana waxaa loogu jawaabayaa mucaaradka, iyo sidoo kale waxaa looga hortegayaa beesha caalamka oo ay mucaaradku u direen baaq inay soo farageliyaan arrinta Soomaaliya. Waxa ay xoguhu tabinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku kala xaarteen, sidoo kalena xiriirkoodii aad u xumaaday, madaxweynuhuna uu sidaa Erdogan ula xiriiray.
Waxaana la filayaa inuu halkaa iska dhiibi doono, uu garab weydiisan doono, sidoo kalena inay buuxiyaan Erdogan inuu buuxiyo ama dowladda Turkiga inay buuxiso booska Imaaraadka ayaa la filayaa. Balse waxaa la leeyahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tillaabo ka dhan ah Imaaraad qaadin, taasi kuma filnaan doonto. Imaaraadku waxa ay faragelin toosa ku hayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, waxa ayna boorsooyinka usoo buuxiyaan inta badan mucaaradka marka dowladda ridaya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa la oran jiray in ay iyaguna xiriir la leeyihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda uusan xiriirka ka gaabsanin, tallaabana ka qaadin ee uu tago Abu Dhabi, sidoo kalena wixiisa isaguna soo qaato, dadku waxa ay leeyihiin jilbaha ayay dhulka ugu dhufan doontaa dowladda Imaaraat madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Sidaasna waxa ay kula wareegi doontaa taliska Soomaaliya, waxa ayna ka samayn doontaa wixii ay ka samaysay wadamadii caalamka dhammaan, gaar ahaan Suudaan iyo Yemen iyo sidoo kale Libiya. Xoguhu waxay sheegayaan wadahadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ee xalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la faray inuu isaga fogaado xiriirka Imaaraat, iyadoo dhowaan sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Jabuuti in ay geeska Afrika dhibaato ka wadaan nimanka la yiraahdo Imaaraat. Madaxweyne Erdogan waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday garab iyo gaashaan inuu siinayo, iyadoo dhowaan ay golaha amniga ee Turkigu yeesheen shirkaas oo ay sheegeen inay si dhab ah u taageerayaan saddex dowladood oo Soomaaliya ka mid tahay, waa Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Saddexdaas dowladood waxaa ku hirtamaya Imaaraat iyo Turkiga ayaa ku hirtamaya. Turkiga waxaa lagu sheegaa in uu bixiyo awood ciidan iyo sidoo kale hub ay ka mid yihiin diyaaradihii Bayraktar inuu dowladahaas ku taageero ayaa la sheegaa. Waxa uuna u badan yahay dowladaha uu taageero inay guuleystaan, maxaa yeelay waxaa la sheegaa inuu daacad ka yahay dhismaha dowladnimadooda, hadhowna uu isbahaysigaas uun ka rabo mooye uusan arrimahooda hoose faragashanin, halka dowladda Imaaraadku ay dhaqaale ku bixiso sidoo kalena ay ku burburiso nidaamyada iyada ay is leedahay dantaada kuma jirto. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu baaqayaa inay fursadda ka faa'iidaysato ah in quwadaha dowladaha adduunka quwad ka mid ah oo Turkiga ah ay usoo jeesatay xiriirka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya wax badan kala qabato, sidoo kale shidaalkii ka qodayso, khayraadka usoo saarayso, hadda ay maamusho dekado iyo ayrabooro iyo isbitaallo badan oo Turkiga uu leeyahay ay dalka ku jiraan. Waxaa la farayaa in madaxda Soomaalidu ka faa'iidaystaan xiriirka Turkiga maadaama ay tahay dowlad quwad leh. Haddaba aragtidaada adiga waa noo muhiim, xagga hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Haddaba aragtidaada adiga waa noo muhiim, xagga hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.